Sharci dalka looga mamnuucayo tubaakada uu maanta soo saaray baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si aqlabiyad leh u ansixiyey axdiga xakamaynta tubaakada kadib kulan rasmi ah oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Abshirow, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada ansixinta kadib markii xildhibaanadu ay ku meelmariyeen cod gacantaag ah, taasoo muujinaysa taageerada ballaaran ee loo hayo axdigan. Ansixinta axdigan ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah, islamarkaasna la filayo inuu door weyn ka qaato xakamaynta isticmaalka tubaakada, yaraynta khataraha caafimaad ee ka dhasha iyo dardargelinta dadaalada lagu ilaalinayo caafimaadka bulshada ee guud ahaan dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa si weyn usoo dhoweeyey ansixinta axdigan, isagoo u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka. Doctor Cali Xaaji ayaa xusay in ansixinta axdiga xakamaynta tubaakada ay Soomaaliya u horseedi doonto nidaam sharciyeed oo adag, islamarkaasna la jaan qaadaya heshiisyada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha tubaakada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu dhaqangelinayo axdigan si loo xaqiijiyo bulsho caafimaad qabta, loogana hortago khatarta mustaqbalka ka dhalan karta isticmaalka tubaakada noocyadeeda kala duwan, sida taabuuga, sigaarka iyo wixii la mid ah. Ansixinta axdigan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay kusoo badanayaan isticmaalka tubaakada, iyadoo loo dhigay qaabab kala duwan oo aan ahayn sidii hore loogu yaqiinay. Shiinaha oo ballanqaad culus u sameeyey Soomaaliya kadib baaqashadii safarka Wang Yi, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Beijing ee madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo caddeeyey in Shiinuhu kasoo horjeedo iskuday kasta oo ay Somaliland iskaashi kula sameynayso Taiwan si ay u raadiso goonaysu taagga. Wang ayaa hadalkan sheegay kadib markii uu telefoon kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisalaan Dhaay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Wang Yi waxa uu tilmaamay in Shiinaha iyo Soomaaliya ay wadaagaan saaxiibtinimo soo jireen ah, islamarkaasna Beijing ay si adag ugu dheggan tahay siyaasadda saaxiibtinimo ee ku wajahan Soomaaliya. Waxaan si joogto ah u taageeri doonaa Soomaaliya si ay u ilaaliso madax bannaanideeda qaran, midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Waxaan diidannahay iskudayga Somaliland ay kula yeelanayso wada shaqayn gooni isutaagga Taiwan, ayuu yidhi Wang Yi. Wuxuu intaasi ku daray in Shiinuhu ay ka go'an tahay inuu sii xoojiyo iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo difaaca, xitaa haddii ay isbedelaan xaaladaha iyo duruufaha caalamiga ah. Dhankiisa, Cabdisalaan Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa Wang Yi uga mahad celiyey taageerada Shiinaha ee ka caawinaysa Soomaaliya inay difaacato madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed, kana hortagto dhammaan noocyada gooni isutaagga iyo falalka amniga lidiga ku ah, islamarkaasna ay horumariso xasiloonida iyo horumarka qaranna. Hadallada Wang Yi ayaa imaanaya xilli xiisad culus ay ka dhalatay kadib markii Israa'iil 26-kii Disembar sanadkii hore ay aqoonsatay maamulka Somaliland inuu yahay dowlad madax bannaan, taasoo ka dhigtay waddanka keliya ee tallaabadaasi qaaday, islamarkaasna dhalisay dhaleecayn xooggan oo ka dhacday gobolka oo dhan iyo guud ahaan caalamka. Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii ku dhawaaqday inay gooni uga go'day Soomaaliya, balse weli ma helin aqoonsi caalami ah oo ku aadan inay tahay dal madax bannaan. Nin la noolaa dhammaan boqorradii soo maray Sacuudi Carabiya oo geeriyooday. Naasir Alwadaaci oo ahaa qofkii ugu da'weynaa waddanka Sacuudi Carabiya ayaa geeriyooday isagoo jira da'da 142 sano, sida uu xaqiijiyey wiilkiisa. Qoyska ayaa sheegay in geeridiisu ay tahay dhacdo murugo badan, islamarkaana ay xusuus u leedahay dhammaan bulshada Sacuudi Carabiya. Wiilkiisu waxa uu tilmaamay in aabbihiis uu la noolaa dhammaan boqorradii soo maray Sacuudi Carabiya, laga soo bilaabo Kinka Cabdilcasiis ilaa iyo Boqor Salmaan, taasoo Naasir Alwadaaci ka dhigaysa mid ka mid a dadka ugu waaya aragnimada dheer dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uuna ahaa qof la noolaa isbedeladii taariikhiga ahaa oo dalkaasi ka dhacay muddo ka badan hal qarni. Naasir Alwadaaci waxa uu guursaday saddex jeer, guurkiisii ugu dambeeyena waxa uu dhacay isaga oo jira da'da 110 sano, waxaana u dhashay gabar. Waxa uu lahaa 134 carruur ah, waxayna carruurtiisa isugu jiraan awoowe iyo awoowayaal, isagoo qoyskiisa uga tagay dhaxal weyn iyo guud ahaan dalkiisa Sacuudi Carabiya. Naasir Alwadaaci waxa uu ahaa qof jeclaa xajka, waxa uuna ka qayb galay 40 xilliyo oo xaj ah intii uu noolaa, isagoo muujinayay sida uu ugu heelan yahay jacaylkiisa diinta Islaamka. Wiilkiisu waxa uu xusay in aabbahood uu lahaa xusuus iyo maskax xooggan, islamarkaasna 5 bilood ka hor mar uu soo hagaagaya caafimaadkiisa uu codsaday in lala kulansiiyo Boqor Salmaan, taasoo muujinaysa jacaylka iyo xushmadda uu u hayay boqorka iyo guud ahaan dadka reer Sacuudi Carabiya.
Geeridiisu waxay noqotay dhacdo murugo leh. Qoyska, bulshada iyo guud ahaan dadka Sacuudiga ayaa aad uga xumaaday, iyadoo xusuustiisa dheer iyo waayo aragnimadiisa lagu xusuusan doono qarniyo badan. Mid ka mid ah dalalka aadka ugu dhow Israa'il oo ka hor yimid aqoonsiga Somaliland. Azerbaijan ayaa dib u xaqiijisay taageeradeeda madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya kadib shir deg deg ah oo isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee ururada iskaashiga Islaamka. Mowqifka Baku ayaa isha lagu hayaa maadaama Israa'il ay la leedahay xiriir istaraatiiji ah oo muddo dheer soo jiray, xilli Tel Aviv ay noqotay udubdhexaadka khilaafka sii fidaya kadib markii ay aqoonsatay Somaliland. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan, Yalchin Rafiyev, ayaa kulanka aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee OIC ee ka dhacay Jidda ka sheegay in Azerbaijan ay garab taagan tahay midnimada qaran ee Soomaaliya iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Waxa uu xusay in dalkiisa sii wadi doono taageerada dadaalada wadajirka ah ee caalamiga ah, gaar ahaan kuwa ay hormuudka ka yihiin dalalka xubnaha ka ah OIC, si loo ilaaliyo xuduudahaasi. Rafiyev waxa uu sheegay in Azerbaijan oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee kooxda IEC ee Soomaaliya ay u aragto in tallaabo diblomaasiyadeed oo isku duuban ay lama huraan u tahay ka jawaabista arrimaha saameynaya xasiloonida Soomaaliya. Waxaa kale uu ugu baaqay beesha caalamka inay ku dhaqanto xeerarka iyo mabaadi'da sharciga caalamiga ah si loo xoojiyo nabadda, xasiloonida iyo amniga Geeska Afrika iyo sidoo kale aagga Badda Casa. Sida ay OIC sheegtay, shirka ayaa kusoo dhammaaday ansixinta qaraar cad oo aan mugdi ku jirin in si buuxda loogu taageero midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasna la diido tallaabo kasta oo wiiqaysa isku duubnida dalka. Mowqifka Azerbaijan ayaa helay dareen dheeraad ah sababo la xiriira xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya Israa'il, oo ay ku jiraan iskaashi dhinaca difaaca ah iyo xiriir tamareed oo awood badan. Azerbaijan waxa ay safaarad ka furatay Tel Aviv sanadkii 2023-kii, halka daraasad uu sameeyey Machadka Caalamiga ah ee Cilmi Baarista Nabadda ee Stockholm uu diiwaan geliyey in Israa'il ay sannadihii ugu dambeeyey ay si weyn hub u siinaysay Azerbaijan. Xiriirka ka dhexeeya Israa'il Azerbaijan ayaa salka ku haya maadaama uu ka dhexeeyo hal cadow oo ah dhanka Iiraan, maadaama Azerbaijan ay kasoo horjeedo Iiraan.